Dhalinyarta waa la jir dilay, si xunna waa loo garaacay dhalinyarta. Haddana lafteeda xooga waxaa sheegayaan hordhaca oo garacas ka soo baxaya in dhalinyarta madaxweynaha Canfarta Awal Arba deegaanka Soomaalida wuxuu ka codsaday in ciidan la siiyo.
Usuu dhaho.
Ciidan uu jabhadda Canfarta kula dagaalamo oo deegaanka Canfarta difaaco. Meel loo waday ma ahayn, dhalinyaro waxay ahayn deegaana ayuu goobta ku sugnaa. Haddii meel loo wadayna lacalaba Mustaf, haddii meel loo wadayna deegaanka ururiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamij falanqeyna oon ku eegayno dhalinyaro 62 ah oo laga soo dhiibay maamulka Puntland Soomaaliya, loona gacangeliyey saraakiil Etoobiyaan ah. Barnaamijkaas ama arrintaas oo noqotay falanqeyn weyn oo ka dhex taagan dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan bulshada deegaanka dhulka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa ila falanqeynaya Cabdulaahi Korma, aniguna waxaan ahay Mustafa Maxamed Cilmi. Cabdulaahi, bal kusoo dhowo wakaaladda wararka ee ONA.
Waa mahadsantahay Mustafa, waan dhawahay.
Cabdullahi, bal waxaad ka warantaa 62 dhalinyaro ayaa laga soo wareejiyey Puntland ay qabatay, kadibna ay ku wareejisay saraakiil sare oo Etoobiyaana. Marka maxay ka dhigan tahay arrintaas soo wareejinta dhalinyaradaasi iyo bal xogtaasi maxay ahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha waan salaamaya, Mustafa adna waan ku mahad celinayaa. Mustafe,
Dhalinyaradu
dhalinyaro waxaa jirta xoogsata oo xamaalata oo laga soo dhiibay dowlad goboleedka Puntland, loona soo gacangeliyey hay'ada amni oo Etoobiyaan oo ka howlgala Puntland. Dhalinyaradaasi waxaa laga soo qabtay magaalada Boosaaso. Waxay Boosaaso ku xidhnaayeen muddo 4 beri, 5 beri meelahaas ay ku xidhnaayeen. Kadib waa lasoo wareejiyey, waxaa la keenay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Kadibna waxaa la soo tegay saraakiil sare oo Etoobiyaan ah. Sida la sheegayo, xooga hordhaca sheegayaan, dhalinyarada waxaa la keenay xero military oo ku taala Garbcas, halkaasayna ku sugan yihiin. Qorshuhuna wuxuu ahaa hadda ka hor ba dadka shacabka dhiigooda waa laga ganacsan jiray. Programkana Mustafa, si ay dadku u fahmaan, waxaan rabnaa horta inaan programkan iyo dhalinyartan qabashadooda bal inaan horta bayaamino.
Maxay yihiin qabashada
dhalinyartan? Dhalinyarta waxay ka shaqaysan jireen meel dahabka laga qodo oo Puntland ku taalo la yidhahda
Milxo.
Milxa. Milxa dhalinyaro badan baa joogta, dad kala gedisan baa jooga, Oromaa joogta, Xabashi baa joogta, Soomaali baa joogta, dad walbaa jooga, dad kala gedisanoo Afrikaanaa jooga. Dadka marka Afrikaanka kala duwanee jooga yaa goobta ka shaqaysta. Dhalinyartan waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Qolo sirdoon ah oo dowladdeegaan ka socotaa waxay tageen magaalada la yihahdo Boosaaso. Dhalinyarada waxay arkeenba dhalinyartan waxay isugu jiraan dad dhalinyaro ahoo horta dhalinyartan 4tii sane u dambeysay deegaankeenna waxaa dhacday 160,000 oo arday ka badan baa dhacday 4 sane isku xigtay. Doorkii u badnaa 27,000 oo arday baa intay imtixaan fadhiisatay 160 arday ka baaseen. Inta kaleeto dhan wada way dhammaan way wada mustaqbal beeleen. Dhalinyar saasoo kale ayada mustaqbalka beeshay, dhalinyar ayadana ciidanka deegaanka ku jirto intay noloshii iyo wax kasta intay cidhiidhi ku noqotay, deegaankii lagu caburiyey, dagaala iyo balaayo ay ka bixi waayaan, cararta ayagana jiro meelaha tagtay. Marka dhalinyartu waxay horta dhalinyaro kala gedisan oo deegaankeena 3000 ka badan oo deegaankeena joogta meesha. Marka dhalinyartu waxay dhalinyar halkaa macdanta ka qodata, ka xamaalata, naftoodana ka bisho, garab rarata aha, waalidkoodna ka biilay ahaayeenoo waalidkoodna halkaa kaga warhayay ahayn. Waa kow. Dhalinyarta qole waxaa tagtay meesha sirdoon ah oo deegaanka Soomaalida ka socota. Qolada waxaa la yidhiba ciidanka deegaanka iyo dhalinyartii Soomaaliyeed oo dhan waxay joogaan Puntland. Qolo dowladda Puntland iyo dowlad deegaanka oo iskaashanaya hawsha laga howlgalay. Dhalinyartu laba xog baa labadaba soo baxaysa. Dhalinyartu waxaa laleeyahay qaybo ka mid ah Boosaasay waxay qodayeen usoo iibgeeyeen, nasashay u yimaadeen. Dhalinyar magaalada kala gedisan ku urursan bay ahaayeen, magaalada meele ka kala joogeen, ninba meel buu joogay, ninba meel baa laga soo kaxiyey. Waa kow. Waxaa kaleeto sheegaysaa xogo kale waxay sheegayaan in dhalinyarta inba meel laga keeno, Malxa in barh laga keenay, in barhna Boosaaso laga qabtay. Labadaba way jirtaa. Dhalinyarta marka filimkan filim marka waxaa jira la jilaya oo ahaa in dhalinyartan in meel loo wada. Dhalinyarta dhalinyar meel loo waday ma ahayn, dhalinyar waxay ahayn deegaana ayuu goobta ku sugnaa. Haddii meel loo wadayna lacalaba Mustaf, haddii meel loo wadayna deegaanka ururiyey, deegaanka dhalinyarta meesha yaa ku ururiyey. Haddii meel laga soo qaadana dhalinyarta deegaanka.
Waan fahnay Cabdullaahi. Waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa ugu jirta, maxaa ku sababay deegaanka Soomaalida hawshan inay galaan?
Deegaanka Soomaalida
iyo Mustafa Maxamed Cumar inuu hawshan iyo qorshahan ka shaqeeyo muxuu faa'iido u
Horta Mustafa doorasho galay, wixii doorasho ku sheegtay buu galay. Wuxuu rabaa mar kale inuu soo noqdo, si marka dadka la isooga dhaadhiciyo film loo jilo, waa in la dhaho dhalinyartii deegaanka ka baxsaneed waa in lasoo ururiyo, waa in Qolada federaalka laga dhaadhiciyo inay ONLF ay dagaal qaadayso, inay ONLF dagaal qaadayso in lagaga dhaadhiciyo si kursiga loo sii joogo. In dhalinyartan maxay dhalinyar garab xamaalataa, dhalinyar oon alif ahana ma ahayn, dhalinyar ti maxay deegaanka Soomaalida ka carartay 12aadka imtixaanaadada dhacday ee nolosha xagga u raadsatay bay ahayd. Marka si uu kursiga ugu dheeraysto waa inuu filim jiro. Filimkaa waa filimka keliya isdhahan wuu gadmayaa markay u fikreen. Marka filimkaasi filim waxaa weeyaan de filim soconayana maaha, filim soconayana maaha. Marka filimkaasaa la jiray. Filimkaan hadda xoogaha soo baxay waxay sheegayaan, Mustafa, in dhalinyarta horta dhalinyarta marka lasoo qaaday, Mustafa, dhalinyarta waa la jir dilay, si xunna waa loo garaacay dhalinyarta. Haddana lafteeda xooga waxaa sheegayaan hordhaca oo garacisa ka soo baxaya in dhalinyarta Mustafa inuu rabo in lagu wareejiyo, in fiidiyo laga duubo, inay dhalinyartu hadlaan, inay dhahaan oon alif baa nawaday, in la dhaho waxaa nala waday alatariya. Waxaasoo dhanna waa propaganda in dhalinyarta laga hadalsiiyo, in dhalinyarta cidyaha laga garaaca la rabo horta. Waana la garaacay dhalinyarada.
Oo laga duubo muuqaal lagu caddaynaya.
oo Muuqaalo laga dubo oo dhalinyarta ayagu qirtaan, si aynu xooga hor dhacaaba arkayno ee beejiska dowladda qaybo ka mid oo qolada taabacsana ay soo qorayeen kuwii ay leeyihiin dhalinyartaas waxaa loo wadaa Eritrea, sidaynu ayagu ku arkayna ayagu qof kasta magaciisa saddexaan halka ku dhashay, hooyadii, waxaasaa laga soo duubay dhalinyarta. Midda kale, arrinta kale ayaan darrada waxay tahay qof maxbuusa Mustafa waxaa soo noqday wixii ay xukuumaddii hore samayn jirtay. Waayo waxaad arkay qof maxbuusa asaga lahayo oo sawir intii laga qaaday isla goobta kii uu xabsi uu maxbuus ku abaa intii sawir laga qaaday yaa baraha bulshada lagu baahinaya qof kasta si loo bahdilo. Firi, si dhalinyarada Soomaaliyeed ee deegaanka jirta si loo bahdilo. Midda kale, dhalinyartani way wada bahdilsan yihiin. Waxaa jirta dhalinyar tu alifki intii loo waayey imtixaankoodii, intii la yidhi waa dhacdeen, haddana aan nolol loo samaynin, shaqa abuur aan loo samaynin, waxba aan loo samaynin, haddana deegaamada ay nolosha ka raadsadeen intii lagaga daba tago laga soo qabtay yaa la bahdilayaa ay ka xamaalanayeen.
Waan kusoo noqonaynaa. Waxaa jirta dhacdadan waxaa ka hadlay wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim, wuxuuna yidhi waa la tahriibinayey, dee tahriibkana qurbaynu u naqaanay. Haddana qoraalkiisa qaybta dambe wuxuu ka yidhi qaybtiisa dambe qoraalka odayaal carruurtoodu London joogto ama qurbo joogto ama ay meel kale joogto baa mustaqbalka ka hadlaynayo tahriibinaya.
Oo dab ku shubay.
Oo dab ku shubay. Marka waa la tahriibinayey iyo oo tahriib bay u socdeen, tahriibka muuna kii qurbaha ahayn iyo waa maxay sheekadan? Maxay tahay? Maxaa ku kalifay dhacdadan inuu asagu wasiirka madaxtooyada bese Xuseen Qaasim uu ka hadlay?
Mustafa, horta si daawadayaasha ay u fahmaan, Xuseen Qaasim horta qoraalkiisaan ku horreynayna iyo wuxuu yidhi Xuseen Qaasim, wuxuu yidhi dhalinyartan dab baa laga badbaadinaya. Waa kow. Waalidiintoodna waan ku wareejinaynaa, sidii dib u dejin iyo shaqa abuur loogu samayn lahaana waan ka shaqaynaynaa buuri. Waxaa joogta deegaanka Soomaalida iska badaa kuwana nolol bay deegaamada jaarka u raadsadeen oo niman ayagu xamaalata ay ahaayeen. Waxaa joogta deegaanka Soomaalida dhowr boqol oo kun ka badan oo dhalinyaro ahoo waxaa joogta bilaa shaqa ah. Waa kow. Oo wax alla waxay ka shaqey aroortii iska soo toosta, xaafadda hooyadood ka cunta ama meelaha iska soo warwareegta, haddana hurdo ku noqoto, oo deegaanka Soomaalida asagii Mustafa Cagjar ay mustaqbal tireen. Waa kow. Wuxuu yidhi dhalinyarta dab baa lagu shubayaa. Haddaan su-aasha usoo noqono, dhalinyarta dabka lagu shubay xilliga hoggaanka nabadgelyada ah 10,000 oo wiil ka badan baa ku dhimatay Canfar. 10,000 oo wiil ka badan baa Canfar ku dhimatay oo deegaanka Soomaalida oo asagu uu dab ku shubay. Dawacaley dagaalkeedii waynu ogeyn, carruurta yaree maxaastaa lagu xasuuqay ee intii laysku horgeeyay dad shacab iyo ciidankii deegaanka intii laysku diray. Horta nimankan xukuumadda joogay, Mustafa iyo Xuseen Qaasim, waxay isku diraan dadka shacabka iyo xukuumadda. Hadda waxaan waa isku dir si kursiga loogu sii dheeristo Mustafa Cagjar uu kursiga loogu sii hayo. Marka Dawcali weyn ogeyn wixii ka dhacay ee carruurta maxasta intii lagu xasuuqay, ciidanka deegaanka intii meesha la geliyay, waxaad ogeyd khasaare iyo halaaga uu ka dhacay. Waxaasoo laga baaqsan karay. Waa kuwa aynu usoo noqon. Waxaynu ognahay haddana lafteeda habeen dhaweyd waxaa yimaadey madaxweynaha Canfarta Awal Arba. Awal Arba deegaanka Soomaalida wuxuu ka codsaday in ciidan la siiyo.
Usuu dhaho.
Ciidan uu jabhadda Canfarta kula dagaalamo oo deegaanka Canfarta difaaco uu deegaankeena weydiisto. Waa kow. 2,000 oo askari baa la raaciyey oo deegaanka Soomaalida u dhalatay. 2,000 oo ciidanka deegaanka Soomaalida la raaciyey.
Ooyay ka difaacayaan?
Yay difaacayaan? Jabhadda Canfartan ka difaacaynaa bay leeyihin. Waynuna ogeyn Canfar 10. Madaxweyne Mustafa ma tegi karo Samaara, caasimadda Canfarta. Totally ma tegi karo.
Laayay dadkoodii.
Haa, waayo Waxaa la ilaalinayaa raggu halkaa ku xasu raggi halkaa ay ciidanka deegaanka ku laayeen Canfarta ahaa. Mustafa Cagjar hadduu yimaado, dadka ka tageen iyo waalidkooda iyo ubadkooda mooraalkooda la ilaalinaya, laakiinse kuwan Soomaalida mooraalkooda lama ilaalinayo. Waayo kuwii Canfar aabbayaashood lagu xasuuqay shalay, kuwii Mustafa Cagjar dhulka ka qaadayo ooyayaad arkaysay. Gabadh waxaan arkay ooyeysa shalay, aabbaheedna Canfar baa lagu dilay oo raggi lagu xasuuqay Canfar buu ku jiray, ayadana shalay dhulkii ay lacagteeda ku iibsataa laga qaaday.
Oo New Bolis baa dhalay.
Ha, New Bolis baa dhalay. Ooyinta ka bixisaad arkaysa. Marka ayada aynu usoo noqono marka Xuseen Qaasim. Marka horta waa ninka sidaa ah. Dhalinyar Soomaaliyeed baa shalay milyan daraad ba raggaa la qaaday waa oo deegaanka Canfarta la geeyey. Raggaasi waxay isugu jiraan, waa rag wada dhalinyarahoo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda.
Asaga keligii maxaa hawshan keligii muxuu u dhabarka u saartay oo uga hadlay?
Wuxuu Dhabarka waa wuxuu isu arkaa xaq leh inuu xukuumadda dhan inuu isagu leeyahay, in deegaankaba isagu leeyahay. Aynoon usoo noqono midda kale, hadalkiisii baan rabaa inaan ninkaas iyaga daba socdo. Wuxuu yidhi caruur rag caruurtoodu joogaan London iyo Baashi ay jaamacada ka baxaan. Asaga caruurtiisa xaggee joogtaa? Kanaday joogtaa. Marka caruurtan dabka lagu shubayo ee kuwii Canfar lagu xasuuqay, kuwii kaleetaynu ogeyn Dawcaley lagu xasuuqay, miyayna ayagu ahayn? Miyayna ayagu dhalinyar Soomaaliyeed oo ayagu ay dabka ku shubayaan ahayn? Maxaa dadka khayaaliga iyo filimka loogu jilaya? Raggan horta dhalinyarta deegaanka Soomaalida ka shaqeysa ee ciidanka deegaanka ah, hal mid baan leh: dhalinyar baa tihin, mustaqbal baa u baahan tihin. Askari un qofku ahaan maayo noloshiisi. Nimankani waa niman shirkad ah, waa Xuseen Qaasin, Mustafa Cagjar iyo Gafeedhe iyo in kaloo la xulufo ah. Intaas waxay rabaan in berri ka maalin wixii shalay dhacay in dib intii indiga laynagu xisaab xidho, mustaqbalkiinu uu mugdi galo, berri ka maalin aad deegaanka carartaan. Waqtigu isbedeli, waaqicu isbedeli, yaan dadkiina laynagu dirin. Deegaamada kaleeta marka laynii qaadaya Canfar iyo laynii qaadaya Canfar oo shalay ogeyn tii dhalinyarteena xasuuqday inay ahayd, marka laynii qaadaya maanta diida.
Waaya, waan soo gabagabeynaa barnaamijka, hal daqiiqa iyo wax yar baan ku daraynaa. ONLF waxay ka soo saartay barnaamijkan bayaan ay ku sheegtay inaynan eedeynta dhalinyaradaas ay yihiin dhalinyaro ka deegaanka Soomaalida halkaa milxa ka shaqaysanaysay. Bal bayaankaasi isuu kula muuqda?
Waa mahadsanta, Mustafa. Bayaanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wuxuu ahaa bayaan lagu iftiiminayay in dhalinyartaasi ayaan dhalinyar shacaba oon alifna hadday ay ciidan u baahan tahay, ciidankeedii uu gudaha joogo, madaxdeedii ay gudaha joogto, dadkeedii oo dhan ay gudaha joogaan. Marka waxaa weeyaan to inay dhalinyarta dhalinyar gaarab xamaala tahay, in lagu qaldamo, in sidii dadkeena loo dhiibi jiro in loo dhiibayo, in sidii dadkeena loo dhiibi jiro in loo dhiibayo, in military haddana lagu wareejinayo dadkeena. Marka bayaankaas wuxuu ahaa bayaan lagu cambaareynayo wixii halkaa ka dhacay. Xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta ka hadashayna ay ku cambaaraysan yihiin dhalinyartii meesha nolosha u raadsatay ee noloshooda iyo xamaalkooda halkaa u raadsatay in intii lasoo afdubay shaqadoodii iyo waxay ka shaqaysanayeen la siyaasadeeyey. Arrintaana ay ka xun yihiin hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobeyna in dhalinyartaasi xuquuqdooda iyo xornimadooda in dib loogu soo celiyo. Intaan bayaan ku darana oo mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin. Intaas waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkii falanqeynta aan ku eegeynay 62 dhalinyaro ah oo laga soo dhiibay magaalada Boosaaso, laguna wareejiyey saraakiil Etoobiyaan ah, eedeymo kala duwanna social mediaga lasoo mariyey. Waxaan idinla socodsiinaya barnaamijkan anigoo ah Mustafa Maxamed Cilmi iyo Cabdulaahi Korme. Halkanna waa wakaaladda wararka ee Ogaadeni Ono.